Magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim iyo sidoo kale ganacsato kala duwan oo ka socota Bariga Afrika. Waxaana shirkaasi ugu horreyn hadalla ka jeediyey wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanay ka warramay shirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay ku marti qaadeen mas'uuliyiin iyo maalqabeeno kala duwan oo ka socda qaaradda Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan kulankan maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida oo socon doona muddo 2 maalmooda. Waxaan rajaynaynaa in aad hantiilayaasha iyaga dhexdooda ay aada u kala faa'iidaysan doonaan, networking samaysan doonaan. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inaad la kulmi doontaan maalmo fiican, fursadaha maalgashiga deegaanka bannaana si fiican aada u fahmi doontaan, in badan oo idin ka midina ay maalgashi bilaabi doonto haddii Ilahay idhaa.
Runtii deegaankan Soomaalida waa deegaan ay ka buuxdo khayraad fara badan, hadday noqoto xagga beeraha, hadday noqoto xagga xoolaha, macdanta iyo shidaalka. 1% xataa lagama faa'iidaysanin.
Geesta kalena gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u maalgashan lahaayeen khayraadka dihiin ee ku duugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo u mahadnaqay sida wanaagsan ee halkan loogu soo dhoweeyey.
Waxaan halkan doonayaa laga mahadnaqo xukuumadda oo horkacayay wasiirka ama xafiiska maalgashiga, rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo wasiirada maaliyadda iyo wasiirka ku-xigeenka intaba sidii ay noo soo dhaweeyeen annagoo aada iyo aada u tiro badnayn. Barnaamijkan investment forumka ee halkan aad soo diyaariseen waa barnaamij runtii aada iyo aada u qiimo leh, u heer sareeya, dadka ganacsataduna ay runtii diyaar u yihiin inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo sidii aad sheegteen inta u dhow waxay Soomaalidu ku amaaday dhar ninkii u dhow baa lafta kala baxa. Soomaalidun baa xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaaliyeed inta badan u dhow dekedaheedii iyo muxuu ahaa badaheedii iyo halkan oo ay nimcadii iyo dadkii badnaa yaalaan. Waxaan is leeyahay waa rajo weyn iyo barnaamij aada iyo aada u qurux badan oo lagu soo dhiiran karo in la maalgashado.
Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu ka warramay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo oo u soo jeediyey maalqabeennada iyo ganacsada kala duwan ee ka qayb gala shirkan inay maalgashadaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo ka warramay waxyaabaha kala duwan ee halkan yaalla ee laga faa'iidaysan karo.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan. Waxaan rajeynaynaa in fagaaraha noocan oo kale ah uuna noqon doonin kii ugu dambeeyey ee isku arki doono, balse uu noqon doono mid joogto ah oo maanta fursadaha jira aad ku ogaataan, kuwa xigana insha Allah haddii la yidhaah lagaga wada hadlo sidii maalgashiyadiina iyo waxyaabaha maaragtay aad ka qabsataan deegaanka loo sii ballaarin lahaa. Waxaan rajeynaynaa in isdhexgalka dhaqaale ee bulsho uu sii xoojin doono nabadda ka dhalatay deegaankan. Wax fara badanna ciddi maalgelisa ay ka helayso ayaa ka jira. Marka waxaan ku casuumaynaa inaad kusoo wada martaan fursadaha dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca warshadaha, dhinaca adeega, dhinaca guryeynta, dhinaca tacliinta, dhinaca caafimaadka oo badan ayaa ka furan. Mar kale waxaan rajeynayaa in halkan aad kala tegi doontaan aqoon isweydaarsi fara badan iyo khibrad fara badan. Waxaana leeyahay waa dalkiinii, waa deegaankiinii, kusoo dhawaada dhammaantiin.
Geesta kalena, qaar ka mid a ganacsatada ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markuu shirku dhammaaday waxa ay ka warrameen dareenkooda ku aadan shirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii ay u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxa dhinacan hagaagaa labada dhinac bay u hagaagaan. Markaa dadkii waa isku dan, waa isku dal, waa isku ummad, waa isku af, waa isku diin, waa isku mustaqbal. Markaa inay wax wada qabsadaan iyagoona u eegin xuduuddan xaggay martay iyo xaggay ku dhammaatay waa inoo dan.
Somaliland waxay doonaysaa ay ka ballaaran tahay dekedda Berbera iyo Berbera Corridor, macnaheedu inay tahay macnaha inaynu dadka aynu u shaqayno. Waxay muujinaysaa halkan waxaa jooga dhammaan shirkadaheennii ahaa gaarka loo lahaa, waxaa jooga miidhiyaheennii qarankaa joogta. Waxaad arkaysaa in aynu doonayno inay Somaliland kula baratanto, maaha oo keliya inay dekedda iyo Berbera Corridor iyo jidkaas ay bixisee, laakiin inay maalgashiga qaybteeda weyn lixaad kale ka qaadato.
Runtii waa fursad iyo jaanis aada u weyn oo qof kasta oo ganacsada ahi uu magaranaysaa ka faa'iidaysan karo oo ku ogaan karo khayraadka waddanka ka jira, khayraadka ka jira deegaanada Soomaalidu degto, aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad la isku dhaafsanayo, ganacsatadu ayada lafteedu maxay ahayday ay isku baranayaan oo meel walba wixii yaalay lagaga warbixinayo.
Cumar Cagjara, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu ka warramay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo oo u soo jeediyey maalqabeennada iyo ganacsada kala duwan ee ka qayb gala shirkan inay maalgashadaan. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.